Salaamullahi calaykum saaxib yaal, soo dhawaada. Galabta warkeena wada breaking waaye. Manchester oo gacanta ku dhigtay tijaabada caafimaad karo Martin Cunha, Bryan Mbeumo naadiga Arsenal, Ter Stegen oo bixi karo, ilaa iyo haatan Khaliif oo dhahay waxaaba raba koobka waxaa ka rabaa, ilaa iyo Bruno bixitaankiisa naadiga kubadda cagta ee City iyo Lyon. Saaxib, YouTube-ka subscribe saara, like-ta ila share-ta. United ayaa gacanta ku dhigtay ugu dambeyn Martin Cunha. Tijaabada caafimaad inuu maro oo keliya ayaa dhexid ka dhimaba. Haatan waxaa la yaabaa Man ayaa dhammaystirtay, Sakura ayay ka dhigtay, Juura ayay ka dhigtay Martin Cunha. Waxaa la sugaa oo keliya inuu maro tijaabada caafimaad. Man ayaga xidaa ka baxayaan, laakiin haatan waxay dhammaystireen Martin Cunha. Man waxay heshay dhibaatadii haysato halka lagu xali lahaa. Waa halka mushaakilo haysato Manchester. Dhalis fiicanna ma lahan, weerar boon jiidayo ma lahan, baas fiican ma lahan, laakiin haatan waxay heleen xidig dhammaystiran oo garab ku cayaarayo, dhex weerar ku cayaarayo oo Martin Cunha xitaa ku ciyaarta weerarka hore. Waxaa leeyahay haatan Manchester ayaa dhammaystirta ugu dambeyn Martin Cunha. Haddii ay jirta awalkii hore heshiisay la gaareen, labada kooxood waa heshiiyeen, xidig waa la heshiiyeen, qarkay u saaran yihiin. Haatan rasmi Martin Cunha Manchester waaye, ku laabasho ma lahan. Waxaynu sugnaa inuu xidiga maro tijaabada caafimaad, kadib lasoo bandhigo oo keliya. Laakiin haatan waxaa leeyahay Man ayaa dhammaystirtay Martin Cunha. Isla Man waxaa ka bixi karo Bruno. Waxaa leeyahay haatan Bruno ayaa ka sugaya oo keliya hal hadal kale oo ka yimaado Hilaal. Xitaa waxaa leeyahay haatan warkani waxaa sii riixaayo xaaska Bruno oo haatan u arkayso inay meeshaas yaalaan shaxam laxam, qamshaxa qamshax, waali lacag ay hayaan. Maxaa yeelay waxay ka dhigaan mid ka mid a xidigaha ugu mushaaraadka badan adduunka. Yurub Yurub maahan, oo Aasiya maahan, oo America maahan, Australia maahan. Waxaaba leeyahay haatan Bruno ayaa ka sugaayo hadalkii ugu dambeeyo ka yimaado Hilaal. Haatan waxaa leeyaaba xaaska Bruno ayaa riixayso in waxaa lasoo gabagabeeyo, halkaas aadaan ka doontaan lacagahan waalida ay hayaan Sacuudi Carabiya. Bruno caga buura ma ku taagno. Waxaa leeyahay Bruno haatan inuu ku hadalkii ahaa haddii aad u aragtay xalkiin aniga baxo fasaxa. Waxaa waxay taaba in xitaa asaga uu rabo inuu ka baxna adigan uuna cayaaro koobka waxa adduunka. Maxaa yeele koob waaye, waxaa la qabanayaa Afrika la qabanayaa. Laakiin haatan waxaa leeyaaba xaaska Bruno ayaa riixayso in waxaa lasoo gabagabeeyo. Ogaawna dabka wuxuu ka shidmaa kana damaa isla guryaha. Waxaa leeyahay haatan xaaska Bruno ayaa ka mid a dadka riixaayo inay aadaan Sacuudi Carabiya, jabis qabow yaa iska cabaan, furlaato, tufaax tufaaxaas, canab canabkaas iyo khasada lacagta ah. Maxaa mas lacag ay talo. Dhinac kaleeto, naadiga kubadda cagta ee Barcelona, xidiga goolyada Ter Stegen oo ah kabtankooda ayaa maanta waxaa laga weydiiyey imaasaha Joan Garcia. Horta wuxuu leeyahay aniga shaki ma ku qabo inaa sii joogayo sidka bilaabanayo. Been maahan, kan bilaabanayo adiga waa joogaysaa, Szczesny waa joogayaa, laakiin kan ku xigo waa ku daayin. Wuxuu leeyahay marka aniga sanadka bilaabanayo, wuxuu leeyahay waxaana xidig u ciyaarayo Barcelona. Haddana wuxuu leeyahay waxba shaki ma qabuu leeyahay imaanshaha Joan Garcia, laakiin waxaa hubaa inaa cayaarayo 100% sidka bilaabanayo. Beenna mahaba. Barca qorshihi wuxuu yahay sidka bilaaban inay sii haystaan Ter Stegen walaa Szczesny, kana ay gataan si ama kusii dhiibaan kooxa kale ay siiyaan, walaa Isbaaniska ahaadaan walaa. Waxaa leeyahay Ter Stegen ayaa haatan ka hadlay inuu sii cayaarayo siska bilaaban doono ama san soo socda leeyahay Barcelona. Waxan uu haatan uusan ku qabin walwal ka qabin leeyahay boskiisa. Haddaba Barcelona sii wadno, Barca weeryahankeeda Robert Lewandowski ayaa shaaca ka qaaday: waxaan ku faraxsanahay joogitaanka Barcelona. Waxaa leeyahay haatan ninkan waxaa deeqay hadalkii haddii ku ahaa annaga qorshaheena ma ku jiro Victor Gyokeres walaa weeryaha kaleeto, waxaan haysanaa arnkeena. Asna wuxuu leeyahay waan ku faraxsan leeyahay haatan sii joogitaanka naadiga Barcelona. Wuxuu kaloo sheegay xiddigan in ay sameyn doonaan wixii sanadka ay sameeyeen wax ka laba jibaaran sidka bilaabanayo. Maxaa yeele Barca qarka ayay u isaga qaataan Champions League, walow ay soo cirtireen naadiga Inter Milan, haddana ayaga xal u dutay shan gool. Wuxuu leeyahay marka, wuxuu leeyahay haatan waan ku faraxsan leeyahay inaan sii joogo naadiga Barcelona, walwal kama qabo leeyahay booska joogtadu leeyahay. Wuxuu leeyahay waxaan nahay xiddig ku faraxsan ku, wuxuu leeyahay jecel jamaahiirta naadiga Blaugrana. Kulli haatan waxaa leeyahay Barca hadal kasoo yeeray oo ahaa Deco ahaa annaga weeryahankeena waa R9 keena. Waxaa leeyahay haatan wuxuu deeqay ama shaafiyey wareeg Barcelona lagu caawo Robert Lewandowski. Dhinac kaleeto, naadiga kubadda cagta ee City iyo waxaa leeyahay naadiga kubadda waxaa leeyahay Ayaa haatan ku jiro heerkoodii gabagabada ee Rayaan. Dhawaata dheeraata, isbuuc qaadata, 5 maalin qaadata, City le waaye. Waxa waliba haatan waa la isku raaca xitaa xidigan qiimuhu ku imaan lahaa oo ah 30 oo keliya. Ciyaaryahanada mararka qaar waxaa arkaysaa ayagoo la buunbuuninaayo, ayagoo la raadinayo, haddana in micnaa ku bixi karaan qiimo aad yar. Waxaa leeyahay haatan waxaa lagu wada heshiiyey inay City bixiso 30-ka malyan kasoo qaadanayaan. Haddana waxaa leeyahay borkan waxaa sii marayaa heerkoodii gabagabada leeyahay. Xidgan waxaa leeyahay madhaafka leeyahay ku dhowaad isbuuca leeyahay ama 5 maalin ee nagu soo aadan. Waxaa leeyahay marka haatan naadiga kubadda cagta ee City iyo Lyon, waxaa leeyahay haatan waqti waxaa leeyahay wuxuu sii marayaa heerkoodii kaba dambeesta ee naadiga kubadda cagta ee Lyon ee City. Dhinaca kaleeto, Liverpool garabka naadiga kubadda cagta ee Bournemouth still waxaa leeyahay wuxuu yahay war socdo una socdo kooxaha Liverpool iyo Bournemouth suuragalnimada inay kasaan dambeedka bidix ee lagu magacaabo Kerkez. Waxaa leeyahay haatan xiddigan ayaaba riixayaba inuu ka baxo naadiga Bournemouth kuna biiro Liverpool. Haddii jirta xiddigan naadiga ma la heshiisay, wacaal ma dhex mareen Liverpool iyo Bournemouth? Waxaa leeyahay haatan xiddiga ayaa doorbidayaba inuu ka baxoba wiigan a leeyahay naadiga Bournemouth kuna biiro Liverpool. Hana ilo Liverpool waa si soo qaadatay Frimpong, qarka u saaran yihiin Florian Wirtz, xitaa ku bixinayaan lacagihii ugu badnaa ee Liverpool xidig ku doonato marka laga reebo Florian Wirtz. Waxaa leeyahay marka haatan kana wuxuu yahay xidig kaloo sii riixa inuu ku biro Liverpool. Habeensan haddaa aragto caawa ilaa isbuucan ilaa 40 maalin waa lagu heshiiyey Kerkez iyo Liverpool iyo Bournemouth. Waxaa leeyahay ugu dambeyn haatan xidiga ayaaba soo shaaciyaba oo ku wargelin naadiga Bournemouth, keliya waxaa rabaa inuu ku biiro naadiga kubadda cagta ee Liverpool. Still Liverpool waxay soo laabanaysaa ayagoo adag, ayagoo Premier League qaateen, dambeed bidix midig la yimaadeen, bidix u saaran yihiin, qarka u saaran yihiin Florian Wirtz. Haddana waxaa leeyahay kan waa mid asagaba riixayaba inuu ku biro Liverpool kana tago naadiga Bournemouth. Dhinaca kaleeto, naadiga kubadda cagta Arsenal ayaa doonatay Bryan Mbeumo. Warkan waa la dhahoyaa maahan, anaa hadda ku dhahayo warkan hubaal waaye, sakuura waaye. Xitaa waxaa la yaabaa 31-dii bishii soo dhaafay, macnaha maanta bisha 1 waaye, 2 maalin ka hor ayaa waxaa leeyahay waxaa wada dhaha waxaa wada leeyahay naadiga Brentford iyo waxaa naadiga Arsenal suuragalnimada ah inay soo qaadato Arsenal Bryan Mbeumo. Still waxaa leeyahay waxay Arsenal waxaa leeyahay inay soo qaadato laba garab oo cusub. Haddii kugu jirto Arsenal waxay keenaysaa hal garab iyo hal weeryan, been laba garab waayaba. Waxaa leeyahay ninkan waxaa loo rabaa in back up looga dhigo Bukayo, maxaa yeele Bukayo dhaawacuu ku baxay, Arsenal waa dantay. Waxaa leeyahay haatan 31-dii bisha ayaa waxaa dhex maray wada hadal naadiga Brentford iyo naadiga Arsenal, walow waxaa leeyahay uu hor istaagay Thomas Frank oo dhahay xidigan iib ma ahan, hadduu baxayna waxaan ku rabnaa mushara waliya. Laakiin xitaa isaga ayaa haatan waxaa leeyahay waxaa xiseynayso Spurs oo waxaa leeyahay waxaa la buri karaa Koglo hogaamiyaha Tottenham Hotspur, kadib waxay magacaabi karaan Thomas Frank. Waxaa leeyahay marka haatan ninkii riixayay ayaa waxaa xiiseynaysaba naadiga Spurs oo waxaa leeyahay kale inay ku bedelaan Thomas Boglo leeyahay oo leeliyo Spurs. Waxaa leeyahay marka haatan Arsenal ayaa soo laba cirsan leeyahay, sheegtayna kuna wargelisay Brentford inay xiiseynayaan Bryan Mbeumo. Mbeumo 27 lagu dhalinayaa siskan, 20 gool, 7 caawin aa la sameeyey. Maxaa leeyahayna garab le waayaba waa xitaa xidig. Waxaa leeyahay haatan dharisu fiican yahay, orodkiisa fiican yahay, gembis fiican yahay. Arsenal waxaa leeyahay haatan waxay u dhaqaaqdeen inay soo qaataan Bryan Mbeumo. Haddaa u moodo warkaan kaftan waaye, haddaa u moodo warkaan heley waaye, haddaa u moodo warkaan sakuura maahan, anaa hadda ku dhahayo warkaan sakuura waaye, warkaan juura waaye. Waxaa leeyahay haatan waxaa sii xoogeysanayo suuragalnimada ah Bryan Mbeumo inuu ku yimaado Arsenal kadib markii wadahadal dhexmaray naadiga Arsenal iyo naadiga Brentford, waxaana ka weydiiyeen 31-da bisha, waa 2 maalin ka hor. Haatan waxaa leeyahay waxaa taagan wadahadal rasmiya oo u dhexeeyo kooxda Brentford iyo Arsenal still, laakiin waxaa sii taagan arrinta Benjamin Sesko, kaas gooni waaye. Waxaa kusii xigo Zubimendi, waxaa kusii xigo garab kale oo loo cunayo ama Trossard ama Martinelli, laakiin kan waxaa loo keenayaa inuu u noqdo bedel macquulgal ah Bukayo Saka. Weli asaga ma lagu wargeliyey, ma la dhahay Bukayo u noqota backup, waa isla ciyaaraysiin? Laakiin waxaa leeyahay Arsenal ayaa haatan riixayso inay soo qaadato Mbeumo. Arsenal suuqeeda hadduu furmayba, bisha maanta kow maahano, suuqa Arsenal hadduu furmay.
Waxaynu sugnaa wixii yimaada isbuucyadan iyo.